Xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa maanta kormeer ku sameeyey mashaariico horumarineed oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera. Mashaariicahaasi oo ay ka mid ahaayeen goob loogu talagalay gawaadhida waaweyn ee xamuulka qaada, taasi oo ka baxsan magaalada. Sidoo kale xadhigga ka jaray jid laamiya oo laga hirgeliyey xaafadda Magaalo Cad, islamarkaasina isku xidhi doona magaalada iyo xaafadaasi. Ugu horreyn waxaa iyagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashaariicahani xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo maayarka degmada Berbera.
Xaafado badan oo magaalada Berbera ka nasiib badan ee waddadan aynu dhagax ka jaraynaana waxa weeyaan kilomitir iyo 900 mitir oo leh hal Irish bridge. Waanaad arki doontaan runtiina waxa weeyaan mashaariicdii qorshaysnayd.
Marka Ilaahay baa subxana wa tacaala noo sakhiray waddada 2da kilomitir ah iyo, maxaan ku dhahdaa, garoonkii kubadda ku ciyaarayeen carruurta ugu ciyaaraysay, xanaanadii sida xogyuhu sheegay, masaajidkii, malcaamadii, biyihii, laydhkii, dhammaan adeegyadii asaasiga oo dhan way u dhan yihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abakor ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashaariicahani.
Roon uguna qaalisan waddooyinka. Waxaa laga yaabaa halka kilomitir inuu ka qiimo badan yahay fooq amba laba fooq oo laysa saarayo, sababtoo hadda ninka dhisaya. Waxaana loo qaybay waddooyinka inta badan laba nooc, waxa waa flexible iyo rigid baa la yidhahdaa. Marka inta badan irishyadu waa rigid, oo waxaa weeye sabad RCC lagu shubaa.
Aad iyo aad bay u mudan tahay inaan hadda waddadii labaadna halkan aan ka furno, xaafaddana inay dadkii magaalada ku daadsanaa, maxaanku dhahdaayey, meelaha dawladdu leedahay ama meelaha kale ee fagaarooyinka ah ee aan munaasibka ahayn deganaa in halkan la keenay oo ay ku soo ururiyeen. Waad aad baanaan ugu ammaanayaa haddii dadkaa laga soo raray meelihii ay deganaayeen in la siiyo meel cusub oo ay degaan oo looguna sameeyo adeegyadii oo dhan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa iyaguna ka guddoomay shantaasi baabuur ee ay ku caawisay dowladda hoose.
Caada wasiir, wax kasta oo aynu qabanno waxa ugu horreeya waa nabadgelyo. Bishii 2019 degmooyinka Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar iyo Goda Weyn oo aanu aragnay duruufta gaarka ay leedahay ayaanu u samaynay in maadaama kolba gaari la dirayo in gaari goobta jooga oo boliiskoodu ku filan yahay iyo adeegyadooda inay qabsan karaan.
Waxaynu doonaynaa waaye waaye inay Berberedeedii ku noqoto Berbere. Waxaynu doonaynaa inay korto Berbere. Waxaynu doonaynaa inay aad iyo aad aynu hawsheeda mudakar uga noqdo. Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha golaha degaanka ee miisaaniyadoodii sanadkan 2019-ka ku daray, waxaanku idhaahdayey, gaadiidkan iminka halkan yaalla. Waxaynuu qorsheynaynaa ama degmooyinka, maxaanku dhahday, ha noqoto ama halkanoo aan doonayna inaan ka aasaasno xero iyo ciidan gurmud birmidka biliisku leeyahay, oo marka, maxaanku dhahdaye, ay waxyaala yimaadaan halkan, maxaanku dhahdaye, laga gurmado, oon maalinba la odhanin, maxaanku dhahdaye, meel heblaaya laga soo qayliyey, meel heblaaya laga soo qayliyey. Inaynu halkana ka samayno kuwaasaanu annakiina u qorsheynaynaa markaanu isla aragno taliyaha iminka ciidanka biliiska ahna hadda ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.